Fiidiyowga sii share gareeya oo asxaabta la wadaaga. Waxaad kala socon doontaan meeshan wararkii ugu dambeeyay. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni ayaa sheegay haddii xisbiga Wadani laga helo waa inuu tanaasulaa.
Cirana 2017-kii way la dhaceen, maantana way la dhacayaan, annagana Kulmiye soo celinaya. Waxaan arkaya xalay iyagoo leh inuu Waddani dhaca ayaa noo sheegaya. Komishankaa inii sheegaya horta inaad dhacdeen waa qodob. Qodobka labaad, haddaad aqbali weydaan tii horu Muuse Biixi naga xishooday, Somalilandna inaga xishoon mayso. Cirka soo dumiya haddaad doonaysa, waa dhacaysiin. Yaa noo sheegayay kuleeyihiin? Yaa inii sheegi lahaa? Komishankaa inii sheegaya inaad dhacaysiin. Haddaad ku qanci weydaanna, tii hore Kulmiya inaga xishooday, Somaliland inaga xishootay, Madaxweyne Muuse inaga xishooday, dib dambana laynagama xishoonayo. Ama buuru bax, ama bannaan u bax, ama balla isku rid haddaad doonayso. Maxaa haddaba inoo ballana? Maanta Somaliland waxay iskugu sheekaysaa dalku jiri maayo haddaanu isbeddel dhicin. Isbeddelka yaa keenaya? Isbeddelka waxaa keenaya ninka maanta Masar iyo Eritrea iyo Xasan Sheekh ay meel wada fadhiyaan, ay kooma ku jiraan. Ninkaasaa dalka hore uu sii wadaya, ku-xigeenkiisuna waa Saaji.
Dhalinyarada xisbiga Kulmiye oo hanjabaad cad u diray xisbiga Wadani.
Waa Suldaan Iskama Jiidhe oo idin leh kuwan leh Muuse Biixi siduu ku soo baxayaa iyo Muuse Biixi ma soo bixi karayo. Waxaan leeyahay Muuse Biixi wuxuu ku soo baxayaa qasab. Muuse Biixi hadduu soo bixi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waadhkuu buuxsamayaa.